Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in carruurtooda tababar loogu qaaday dalka Eritrea, dagaalna laga geliyay dalka Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay soo gaartay wararka sheegaya in dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ciidamada Itoobiya ay la galeen kooxda TPLF, balse waxba aysan ka jirin. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa qiray in dowladda ay dhalinyaro tababar ugu dirtay dalka Itoobiya, balse aysan jirin in laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray wasiirka in wararka sheegaya in dagaalka ay ka qayb galeen dhalinyarada ay soo abaabuleen siyaasiyiin xildoon ah, isaga oo si cad u sheegay inaysan jirin marnaba dagaal ay ka qayb galeen dhalinyarada dowladda Soomaaliya ay tababarka ugu dirtay dalka Itoobiya.
Ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Itoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto.
Warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta waalidiinta ay sheegeen inay la'yihiin carruurtooda oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, sheegayna in dagaal laga geliyay dalka Itoobiya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.